Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariirinta Dastuurka. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaarisa Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Maanta ama casharkeennan waxaynu ka eegeynaa qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa qofka xorriyadda laga qaaday. Waxaa barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi. Garyaqaanka ayaan jecelahay marka koowaad inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Garyaqaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsan Sakariya walaal, waana ku dhawahay barnaamijka.
Cashirkan waxaynu ku eegeynaa xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Bal ugu horreyn, marka hore waxaan jecelahay inaad sharaxaad guud aad ka bixiso qodobkan, macnaha guud iyo muhiimadda uu leeyahay.
Bismillah, runtii aad aad baad mahadsan tahay. Markaad eegto, waxaynu kusoo guda jirnay oo aynu runtii weli sii wadnaa xorriyaadka iyo xuquuqaha iyo waajibaadka saaran qofka muwaadinka iyo mujtamaca kale ee waddankeena inala degan, sifooyinka sharci ku degan, oo kasoo bilaamayey xubinta saddexaad ee dastuurkeenna oo ka bilaabanta qodobka 21aad. Qodobadii horeen kasoo hadalnay, waxaynu kasoo hadalnay oo ugu dambeeyey, haddaan idin xasuusiyo dhegeystayaal amba daawadayaal, qodobka 25aad iyo qodobka 26aad dastuurka, oo labaduba ay ka hadlayeen qaabka wax loo xidho, cidda wax xidhi karta, hanaanka qofka xorriyadda looga qaadayo, qaabka loo baarayo qofka amaba loo xayirayo, taasoo aynu tilmaannay awoodaha xadhigga iyo xayiraadda inay leedahay maxkamaddu marka laga hadlayo aasaasi ahaan, walow ay jiraan xaalado ka reeban oo qofka lagu xidhi karo amar la-aan maxkamadeed, oo ah sida dembi isagoo faraha kula jira, oo aynu casharadii hore kaga soo hadalnay. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay qodobka 26aad oo isaguna ka hadla waa maxay faldembi iyo ciqaabi, oo aynu soo tilmaanay inuu faldembi yahay fal kasta oo uu xeer ka dhigay faldembi, kaasuu qofka ku mutaysan kara ciqaab. Xeerkaasina waa xeer ciqaabeed, ciqaabtuna waa ciqaab kasta oo faldembi uu xeer u jideeyey. Waxaana reeban in qofka la saaro faldembi runtii aanu xeer faldembi ka dhigin loo ciqaabo, amba ciqaab xeer aanu jidayn in qofka lagu ciqaabo la saaro. Inahaasaynu ka soo hadalnay. Qodobadaasi waxay ka hadlayeen qaabka qofka xorriyadda looga qaaday iyo falalka nooceeya qofka xorriyadda looga qaadi karaa. De qofka xorriyadda waxa looga qaadi karaa markuu faldembi u galo. Weli haddaba waxaynu kusii jirnaa qodobadii ka hadlayey qofka xorriyadda laga qaado, habka looga qaado. Maanta waxaynu geli doonaa xuquuqaha qofka xorriyadda laga qaaday. Casharada waxaan kusoo baranay xorriyadda ayaa ka qaadi kara, sidee looga qaadi karaa, xaaladihii qofka xorriyadda laga qaadi karaa. Maanta waxaynu barananaa qofka xorriyadda waa laga qaadayba, muxuu xuquuqa yeelanaya markaa, isagoo maxbuus, isagoo garsuga ah, amaba runtii aan weli maxkamad la horgeyn, muxuu yeelanayaa xuquuq ayaynu ka hadlanaa. Qodobkan aana ka hadlaya runtii. Qodobkan markaad eegto wuxuu ka kooban yahay, runtii waa qodobka ugu dheer marka laga hadlayo qodobada ka hadla xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, 8 ilaa 36 marka laga soo bilaabo dastuurkeena oo Somaliland xuquuqda qofku leeyahay ay qodobadaasi ka hadlaan oo kala duwan. Markaad eegto waa qodobka ugu dheer, runtii ahmiyad gaara uu xambaarsan yahay. Kow, xuquuqda ugu horreysa qodobkani ka hadlayo qofku yeelanaya waxa weeye marka xorriyadda laga qaadee la xidho inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan weliba uu la kulmo qareenkiisa, qaraabadiisa iyo ciddii kale u codsado. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay xuquuqahani waa xuquuqa aasaasi u ah qofka xorriyadda laga qaaday, waana xuquuqo muhiim u ah. Inay muhiim yihiinna waa lagu horreysiiyey, waa xuquuqaha ugu horreeya qofku yeelanayo. Sidoo kale markaad faqradda eegto labaad ee qodobka 27aad, wuxuu ka hadlayaa qofka marka xorriyadda laga qaaday in lagu horgeeyo maxkamad muddo cayiman oo ah 48 saacadood. Weliba 48 saacadood waxay imanayaan marka amar maxkamad la-aana, iyadoon amar maxkamad loo haysan oo dembigii faraha kula jiro xorriyaddii laga qaaday, ayaa waxay tahay ciidamada bileysku ama ciidamada amnigu inay sida ugu dhaqsaha badan le 84 saacadood gudahood ay runtii ugu geeyaan maxkamad horteed qofkaasi si ay xadhigiisa u xalaashadaan. Sababtoo xorriyaadka qofka iyo xuquuqaha waxaa ka mas-uula ilaalintooda maxkamaddaa ka mas-uula. Maxkamadduna maadaamay tahay ciddii lahayd xadhigga aasaasi ahaan, Dee muddadii la siiyey aynu kasoo hadalnay ee dembigu qofka faraha kula jiray ee laamaha amniga la siiyey, ama qofka muwaadinka inuu si degdega uu qofka uu xorriyadda uga sii qaadi karo, amaba xeer ilaalintuba ama garsooraba isagoo amar soo saarin ee ka hadlaya oo ka hadlayo qodobka runtii 34 xeer kabka ciqaabtu. Mararkaasoo kale waxaa la rabaa in 48 saacadood gudahood ay ku horgeeyaan. Maxay markay ku wareejiyaan ciidamada iyagu runtii booliiska, oo qofkii markuu soo xidho si degdega uu soo xidho sida qodobka 40aad sheegayo, ama garsoore kusii xidho amar la'aan maxkamadeed isagoo amar soo saarin, amaba xeer ilaaliyaba uu soo xidho qofkii dembigii faraha kula jira, dee 48 saacadood gudahood ayuu dastuurkeenu tilmaamaya in qofka xadhigiisa maxkamad lagu horgeysanayo. Maxkamadaas oo maxkamadda awoodda u lahayd waana kasoo xalaalsanayaan. Waxaana loo siiyey awooddan sida mar horeba soo tilmaanay ciidanka amaba xubnaha kalena tilmaamay awooddan leh, si ay suuragal u noqotay in amniga qaranka la ilaaliyo. Amniga qaranka ma ilaalin karaan oo keliya ciidanku, shacabku rool bay ku leeyihiin ama door bay ka ciyaarayaan, garsoorku door bay ka ciyaaraan, xeerlaantu door bay ka ciyaaraysaa. Si markaa waa waajibaad guudayna wada saaran. Marka qofka la xidho markaa muddada waa lagu horgeeyaa maxkamad. Sida oo kale isla qodobkan faqradda saddexaad wuxuu sheegayaa arrin muhiima. Qofka marka xorriyadda laga qaada la xidho, nugeyl ayuu qofku noqdaa, qof nugul buu noqdaa. Wuxuu u nuglaadaa runtii oo u nugul yahay in xadgudubyo loo geysto ama laga qoro qiraallo ama xog runtii aan dhab ahayn, ama qofka la cabsi geliyo ama jirdilba lagu sameeyo. Sidaa awgeed qodobkeenu isagoo taa ka duulaya, dastuurkeenu baan ujeedaa, gaar ahaan qodobkani faqradda saddexaad wuxuu diidayaa oo uu reebayaa marnaba in qofka lagu khasbo inuu bixiyo qiraal qasaba amaba dhaar qasaba amaba uu bixiyo xog isagoo khasban sida marag furidoo kale. Taasuu diidayaa. Sida oo kale marka laga hadlayo xog kasta oo qofka intaa uu xidhan yahay laga helo oo qasab ama dirqi lagu helo, qaanuun ahaan waxay noqonayaan mid buraya, lana adeegsan maayo, xukuna lagu salayn maayo, waxaanu noqonayaa fal xaaraana. Sababtoo ah qaabka lagu helay hadday tahay qaab qasab oo baalmarsan, dastuurku wuxuu diidayaa in qasab xog qof lagaga soo saaro isagoo xidhan, ama dhaar ama marag ama xog kaleba. Haddii markaa ay dhacdo in qofkii la khasbo xogtaa la helo, xogtaasi qaanuun ahaan sifaha yeelanaysa waxa weeyaan waa sifo xaaraana, lana adeegsan maayo, wayna buraysaa. Sababtoo haddee dariiq xaaraana lagu helo, wax kastoo dariiq xaaraana lagu helaana runtii xalaal ma noqdo. Sharcigana waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo fal kastoo runtii xaaraana xuquuqi kama dhalato. Da Soomaalida hore hadal dhamayso waxay tihi nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Runtii marka laga hadlayo shareecaduna ka hadashaayo, wax kastoo dee xaaraan lagu aasaasaa oo masale kamid a masalooyinka shareecada marka laga hadlayo, wax kastoo xaaraan lagu aasaasaa waxa ka soo baxana xaaraan buu noqdaa. Sidaa awgeed cadaymaha iyo marfurka noocaasa ee qofka qasab lagaga soo ama dirqi lagaga soo saaro la adeegsan maayo. Hadday dhacdana waa xadgudub dastuuriyaba. Waxaaba laga yaabaa in ciddan keentay in qofka la khasbo in maxkamadda soo jeediyo dastuuriya, sababtoo waa arrin xadgudubka xuquuqda iyo xorriyaadka dastuuriga ee muwaadinka ama qofka soo dalkeena da jooga oo eedeysana runtii xaq u leeyahay inaan la khasbin amaba aan loo geysan wax runtii lagu khasbayo lagaga soo saarayo xog. Runtii qasabkaasina siyaabo badan buu ku iman karaa, jirdil buu ku iman karaa, cabsigelin buu ku iman karaa, xitaa ballanqaadkaa soo gelaya qofka loo ballan qaado iyadoo qof kale la baxsiinayo inuu isagu uu runtii uu inuu dembiga sameeyey uu qirto, qof magac leh amba maamuus oo kale iyadoo la baxsiinayo ama da loo qaadaba ama ballanba qofkii da loo qaado ayaa iman karto, kadibna qofkii dembiga u qirto isagoon lahayn. Ama waxaa kamid a iyadoo qofkii runtii lagu sameeyo tahdiid oo loo hanjabo, la cabsigeliyana waa kamid, waa mid reeba. Runtii waxaa dastuurku uu ka hadlayaa oo kale mid kasta oo arrimaha ka mid ah oo qofka qasab lagu marsiiyaana waa waxba kama jiraan, xaaraan weeto imikaynu sharaxanay markaasi.
Waan gartay.
Sidoo kale faqradda afraad ee qodobkani waxay tilmaamaysaa waxa reeban qofka in lagu xidho meel qarsoon oo sir ah ayaa reeban. Goobaha waxaa lagu xidhaa dawa goobaha saldhigyada aynu naqaano iyo goobaha aynu naqaano ee magacyadoodana la yaqaano, dadkuba ay yaqaanaan. Haddii baa dhacdo dowladdu ama dowladuhu inay goobo sira ay samaystaan, waxay markaaba muujinaysaa in halkaa xadgudub jiro. Sidaa awgeed dastuurkeenu wuxuu diidayaa inta badan dowladaha dictatorkaa sameeya, inagu dowlad dimuqraadiyana haddana waa laga digay inay dowladdu samaysato goobo sira dadka ay ku xidho. Wuxuu ku waayayaa ehelkiisii ma booqan karaan, lamana ogaan karo qofkii, waana la waayayaa, maxkamadihii fursad uma helayaan, qareenadii fursad uma helayaan, warbaahintii xitaa ma ogaan karto qofkii xorriyadda laga qaaday. Sidaa awgeed qofki wuxuu u nugul yahay in xadgudub lagu sameeyo muddo dheer laska haysto ama lagu xadgudbo ama halkaaba lagu dilade. Sidaa awgeed ayay reeban tahay in goobo sira dadka lagu xidho. Waxaana lagu xidhayaa qofka goobaha lasla yaqaano ee dadka lagu xidho ee xeerarku jideeyeen. Eenu tilmaanay saldhigyada, goobaha kale xeerarka inoo tilmaamay wax lagu xidhaa ayaa kamid a runtii goobaha wax lagu xidhaya sharcigu ogol yahay. Xeer ayaa qeexaya ayuu leeyahay runtii qodobka muddooyinka ugu dhaadheer ee runtii markaasi qofka garsugo uu noqon karo. Xagga dambe aynu kaga jawaabi doonaa iyadana. Eedsana wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu rafcaan qaato. Xaqa rafcaanku waa xaq muhiima. Racfaan marka laga hadlayo waxaynu ku qeexi karnaa waa xuquuq uu qof Xukun maxkamadeed ku dhacay uu xaq u leeyahay inuu maxkamad ka sarreysa inuu rafcaan qaato, isagoo qoraal sababaysan u gudbinaya maxkamaddii sare, durayana go'aankii hore. Waxaanu ku duri karaa in maxkamaddii hore cadaymihii amaba dhacdadii runtii dhacday ama dembigii lagu soo eedeeyey qofka iyo dhacdadii dhacday ama qodobkii lagu eedeeyey islahayn waa lagu duri karaa go'aanka maxkamadda ka soo baxay, ama maxkamadda si qaldan u dabaqday qaanuunkii ama habraacii dacwadda oo ah nidaamkii xeerka ciqaabta oo si qaldan maxkamaddu ay u dabaqday, ama maxkamadda oo runtii tallaabooyin muhiima la doonayay dacwadda dhexdeeda inay qaado qaadi weyday, sida iyadoo cadaymo runtii ahayd inay sugto sugi weyday, qofkuna markaa uu tuunsan yahay cadaymahaasi inaanay jirin ama aanay maxkamaddu ka gaabisay oo kale way iman kartaa. Runtii waxaan habboon qofku markuu rafcaan qaadanayo, markuu durayo, inuu ilaaliyo asluubta rafcaan qaadashada. Taa macnaheedu waxaynu ka dhigannahay marka go'aan la durayo amba xukun maxkamad la durayo, waa in la isticmaalaa ereyo lagu ilaalinayo asluubta maxkamadda go'aanka gaadhay. Sidaa tusaalahaan haddii la isticmaalo ereyada ah "maxkamaddu waxay gaadhay go'aan xaaraan oo sharci darro ah", waa ereyaan ku habbooneyn garsoorka iyo marka laga hadlayo maxkamadaha sharciga, sababtoo ah waxaa habboon in la tilmaamo inay maxkamaddu ilduuf sharci ay samaysay, ama maxkamaddu sidii loo rogay aynan qaanuunka u dabaqin, ama maxkamaddu ay qalad fahantay dhacdadii amaba cadaymihii la hor keenay, ama maxkamaddu cadaymo rasmiya aanay u cuskan dacwaddan, taasoo ay ku timid ilduuf xaggeeda ka timid. Inta badanna dee garsoorayaasha maxkamadda runtii maamulaya waa aadami, qaladku wuu ka dhici karaa. Sidaa awgeed ayaa maxkamad ka sarreysa qofkii ula tegaya isagoo asluubtaa maraya. Shuruudaha la rabaa markaa rafcaanka qofku inuu buuxiyo oo ah waa inay jirtaa qodobo sharciyo maxkamaddu markaasi baalmartay ama aana sidii loogu talagalay u dabaqin oo ay ku giftay, waa inay jiraan markaasi. Ama cadaymo runtii ku habboon in maxkamaddu cuskatay, ama cadaymahan oo aan jiritaankooda sharci su'aali ka taagantao kale ay maxkamaddu cuskatay, ama dokumentiyo runtii sharci ahaan runtii aan asal ahayn maxkamaddu cuskatay. Qofku markuu taa aaminsan yahay, maxkamaddu iyadu markay cuskanaysa dabcan dee waxay u arkaysaa mid saxa darajada koowaad oo kale tusaale ahaan. Laakiin hadduu qofku uu jiro inuu tuhun noocaas uu qabo, uu isleeyahay waad caddayn kartaa, halkaana gaf ka tirsanaya, wuu rafcaan qaadan karaa. Xaqa rafcaankuna waa xaq aasaasiya oo dastuuriya oo qofku uu leeyahay runtii xukunku ku dhacay, kaasoo runtii ah mid qof kastoo dee aadami uu yeelanayo, lagamana hor istaagi karo qofka xaqan, loomana diidi karo. Inta badan waxaan odhan karnaa hal mar unbaa malaha ay imanaysahayo, dee qofku hadduu dhaarto malaha xaqii rafcaanku markaa jiri maayo. Dee mar inaguna weli ummad islaam aynu nahay oo dhaarta waxaa loo jideeyey in lagu kala baxo oo lagu kala hadho marka cadeymi la waayo. Qof markaa hadduu dhaartay, xaqaa rafcaanka waa marka keliya odhan karno dee qofkii hadduu iimaan leeyahay inuu ka istaagay tahay oo aanu qaadan, laakiin inta kaloo dhan qofku rafcaanka wuu qaadanaya, xaqna uu leeyahay inuu rafcaan qaato. Qiraalkoo kale markaa qaarkood doodaa la geliya, qofku hadduu qirto rafcaan ma qaadan karaa? Way keeni kartaa sababo qofku rafcaan ku qaato haddii marka hore oo ay jiraan wax uu qalad fahmay ama xagga dambe ka soo baxda ceeb, way iman kartaa. Inta badanna qofku hadduu qiraal runtii uu qirtoo kalena ma dhacdo inuu rafcaan qaato, laakiin hadduu qiraal sameeyey qaanuun ahaan, maadaama xuquuqda tahay xuquuq dastuuriya, keensan maysa in loo diido, waa loo banaynaya, sababtoo ah xaqan rafcaanka waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo qofka haddii xadgudub ay maxkamaddu ka gasho in maxkamad ka sarreysa ay saxdo. Oo inta badan rafcaanku waa saddex darajo. Dee Soomaaliduna waxay tirahdaa gar saddex geed baa laga helaa. Oo berigii hore markaad eegto, Sakariyow, Soomaalidu garteennii dee aynu asaasi ku lahayn geedka hoostiisi, geedka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, saddexdaa geedba garta laga heli jiro. Oo markay guddi gasho waa diidi kartaa guddidii labaad, haddana tii saddexaad. Sidaas lamida darajooyinka maxkamaduhuna waa saddex darajo. Markaa darajada koowaad haddaad ku qanci weydo go'aankeeda, rafcaan badooda xaq inaad qaadato. Waxaana rafcaankan talabaad haddaad ku qanci weydana, tii saddexaad baad tii saraad u qaadanaysaa. Waxaana loogu talagalay racfaankan, xaqa rafcaanka, in lagu saxo qaladaadka ay gelayaan maxkamaduhu, sababtoo ah mar walba way ka dhici karaan maxkamadaha qaladaad kaasoo ku salaysan fahan darro, ku salaysan garsooruhu inuu dhinac u xagliyo, qofkani waa aadame, amaba uu dhexdhexaad noqon waayo kale, iyo way kaysan kartaa. Waliba hadduu dhexdhexaad noqon waayo ama way ku dhacdo inuu garsooruhu xadgudub sameeyey, waxaaba laga yaabaa in anshax iyo tallaabo marka ay keensato in la mariyo. Marka xaqani waa xaq asaasiya, waxaana loogu ilaalinayaa cadaaladda, marka inuu qofku cadaalad u helo si ayna runtii qofkii ugu dhicin xukun xadguduba ama xukun hadhow toola runtii sharci ahaan aan sax ahayn si aan ugu dhicin. Sidoo kale marka laga hadlayo faqradda sideedaad, waxay ka hadashaa xabsiyada. Xabsiyadu marka laga hadlayo mabdi'iyan maxay yihiin? Waa goob qofka lagu edbinayo oo lagu saxayo runtii, waana goob loogu talagalay dhaqan celin. Maha qof qofka lagu cadaabayo, qof qofka asluubtiisii iyo dhaqankiisii marka hore qofku wuu qalloocsamay, waxaanu ka leexday dariiqii saxda ahaa ee mujtamaca ayuu ka leexday ee runtii ee ahayd inaanu la iman maxay xadgudub iyo dembi. Waxaanu ka leexday sidii Ilaahay u abuuray ahayd ama oo Ilaahay u noolow ayuu ka leexday, xadgudub buu geystay iyo faldembi. Sidaa awgeed xorriyadda marka qofka laga qaado, xabsiyadu wax marka la geeyey xabsiga waxa loogu talagalay goob sixitaan iyo dhaqan celineed. Runtii inahaasaan aan kusoo koobi karnaa.
Waan gartay. Aad baad garan u mahadsan tahay sida fiican ee aad sharaxaadda dheer aad uga bixisay. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo Baaritaanka qofkan laga qaaday xorriyadda intee in leeg buu socon karaa?
Runtii marka laga hadlayo qofka marka xorriyadda laga qaado, intee in leeg ayuu garsugo noqon karaa ama baadhistiisu ay socon kartaa oo intaan la soo gudbin eediisa? Horta qofka marka koowaad hadii la xidhaba, haddii waanaga nidhi 48 saacadood gudahood ayaa laga xalaalsanaya maxkamadda. Marka la xalaalaysto, qodobka xeerka habka ciqaabta 47 ayaa wuxuu tilmaamaya farqada koowaad muddooyinka qofkan garsugo uu noqon karee, lahayn karee, galkiisa lahayn karee, baadhida dacwadiisu ay socon kartay, eediisa intaan la soo gudbin ama intay booliisku iyo xeerlaalintu ay awood u leeyihiin in qofkan ay sii wadaan baadhistiisa oo uu garsugo qofku noqonayo. Runtii muddada ugu dheer waa 90 cisho, siduu qodobka 47 uu dhigaya xeerka habka ciqaabtu. Weliba markay dacwaddu tahay mid dhacasa awood ahaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka qeybteeda tashiga. Maxkamaddan darajada koowaad ee gobolka ayaa laba qaybood u kala baxda: qeyb caadi, qeyb tashiga. Qeyb tashigu waxay qaadaa dacwadaha culus 10 sano ka sarreysa. Weliba 90-kan cisho wuxuu imanayaa marka uu yahay qofkan dembiga lagu eedeynaya mid xukunkiisa uu noqonayo dil amba xabsi daayin, ee 90 cisho qofkaa lagu soo gudbinayaa gundhigiisa amba eediisa. 90-kaa cisho inta lagu guda jirana ama muddooyinka aynu sheegnay, maxkamaddu toddobadii cishoba mar ayaa la horkeenaya rumaan ay bixinaysaa, sida uu tilmaamayo qodobkan 47aad faqradiisa saddexaad ee runtii xeerka habka ciqaabtu. Rumaankana maxkamad ayaa bixinaysa, siduu qodobka 46aad uu tilmaamayo. Rumaanku waa muddada qofku runtii amar maxkamaddu ay bixinayso weeyaan, oo qofkan xadhigiisa loogu xalaalin qofkan inuu sii hayaan ciidanku si ay baadhistii ay usoo dhammaystiraan. Inta badan 7 cisho ayaa ugu badan, wayna ka yareeyaan garsoorayaashan iyagoo dee u naxariisanaya qofku, iyo 4 cisho iyo imika 5 cishaaba laga dhigaaba, lakin muddada 7 cisho weyn muddada ugu badan lagu soo celcelin karo. 90-ka cisho markaa toddobadii cishoba mar ayaa la horkeenaya. Waxaana looga dan leeyahay in qofkan booliiska aqudhiisa lala xisaabtamada ee baadhaha oonu qofku iska haysan oonu 90-ka cisho sugin maalinta ugu dambaysa inuu galkiisii keeno. Waxaa la doonayaa in maadaama baadhihii uu codsaday muddo kordhin iyo inuu baadhistii wado, 7 cisho gudaheed uu kusoo celiyo. 7 cisho maxkamaddu waxay weydiinaysaa: maxaad soo qabateed soo heshay? Maxkamaddu waxay halkaa ka hubinaysaa waa la xisaabtan, sidoo kale inuu soo shaqeeyo, shaqadiisu gutay, oo qofkan uu wax soo baadho, wax ku hayo, iyo in qofkii la iska haysto un. Marka maxkamaddu waxay 90 cishoon dhammaanba hadday aragto, marka koowaad uu yidhaahdo waxba maan soo kordhinba ninkii baadhaha ama askarigii baadhaha, sargaalkii baadhaha. Muddada labaad 7 cisho, marka toddobada kalena uu yidhahdo waxba weli waan wadaa, wax cusub maan keenin, waxaa laga yaabaa maxkamaddu in mar saddexaad ay siin weydayba qofka xorriyaddiisa soo celiso ayaa laga yaabaa, sababto qofkii baa la ilaalinaya. 90 cisho mar walba la gaari maayo, lakin maxkamaddu intaa ka sokaysa muddada way ku maamulaysaa ciidankii, mar walba iyo horkeenay leedahay, mar walba way xalaalanaysaa, isagoo markaa asbaaba laga raba da inuu baadhihii uu sheego, uu muddo kordhin ku dalbanaya markaa iyo cadeymo dheeraad uu heli karo jira. Markaa inta badan dembigay ku xidhan tahay ciqaabta.
Waan gartay.
60 cisho ayuu tilmaamayaa farada b ee qodobka 47aad hadduu dembigu dhacayo qaybtan tashiga, laakiin aanu dembigu hayn dil amba xabsi daayin uu yahay, laakiin dembi ka sarreeya 10 sano kana hooseeya xabsi daayin iyo dil, waa 60 cisho. Sidoo kale haddii uu dhacayo markaasi maxkamadda gobolka qaybta caadiga ah waa 45 cisho. Qaybta caadiga ah inta badan qaybta tashiga aynu soo sheegnay 60-ka iyo 90-ka ah waxaa lagu galaa hal garsoore wax ka badan ayaa lagu galaa runtii, oo qayb tashi weeye oo koox garsooreyaala gelaya iyo weliba garsooreyaal dadweyne oo ah inta badan qaar ka garanaqaya xaqaa'iqa oo runtii ah shacab caadi oon aqoon sharci lahayn ba garsooreyaal dadweyne ay noqonayaan. Garsoorahan kalena caadiguna waxaa loo yaqaanaa garsoore xukuumadeed, wuxuu noqonayaa garsoore dowladeed oo dowladda runtii ay caadi u magacowdo, oo sababtoo ah inta badan dee inaguma sida xagga waxaad moodaa in waxooga ka yar matalo Ingiriiska. Ingiriiska waxay isticmaalaan jury. Garsooraha dadweynuhu nooc min jury bay u yara dhigmaan markaad eegto, oo waxay ka caawinayaan garsooraha waa shacab caadi oo aan aqoon badan u lahayn sharciga ama aan ahayn sharci yaqaan. Iyagu garsooraha waxay ka caawinayaan xaqaa'iqan iyo cadeymahan ka hor dhacaya markay eegaan oo hubiyaan qofkan inuu dembigan geystay in kale. Fahankaasi garsooraha ka caawinayaan inuu go'aankii gaari karo oo go'aan cadaalada. Garsooruhuna wuxuu ka garsoorayaa qaanuunkii iyo xaqaa'iqiiba, waxaanu ku maamulayaa runtii garsoorayaashan dadweyne wuxuu ku maamulayaa maxay? Sharcigii, maadaama isagoo aqoon leeyahay uu ku hagaya. Iyaguna runtii waxay siinayaan fikir bay ka siinayaan xaqaa'iqii dhacday. Tanna waxaa looga dan leeyahay cadaaladdu qof walba ay ku abuurantay, cadaaladii guud in la ilaaliyo, bal bulshada aragtideeda cadaaladeedna in la ilaaliyo ayaa tan looga gen leeyahay, iyo inaanu qof keligii dee go'aankii qofka lagaga qaadayo xorriyadda ama dilkii aanu qof keligii ka go'aan gaadhin. Marka tashi baa lagu galaa wixii 10 sano ka sarreeya. Marka dacwadaha tashka lagu gelaya 90 cishaa ugu badan markii dil iyo xabsi daayin tahay, 60 cishaa ku xiga oo ah dembiyada ka hooseeya dil iyo xabsi daayin 10 sanana ka sarreeya. Maxkamadda qeybta caadiga ee gobolka waa 45 cisho, hal garsooruu ku fadhiisanaya. Markaa gobolka qaybta caadi hal garsoora dacwadda qaadoo fadhiista. Degmada u timid, degmada waa 15 cisho, laba jeer unbuu diri karaa. Markaa rumaanta ino anaga toddobadii cisho rumaan buu diraya, laba jeer unbaa maxkamadda qofkii uu garsooruhu diri karaa. Oo 7 cisho marka toddoba kaloo dambana la diro, 14-ka cisho gudaheed dawaanaad ku keentaa qofkan ADC waxaad ku haysatay iyo baadhisiisoo dhammaystiran, oo kadibna maxkamadda qofkii dacwadiisii la oogaa oo la mudeeyo, la dhegeysigii la bilaabaa. Macnaha saasaa ayaa runtii aynu tilmaamanaa.
Waan gartay. Barnaamijkeenii Qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo barnaamijka falanqeyntiisa inagala qayb galayay. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta